Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Gedion Timothy ayaa waxa uu sheegay in doonitaanka badda ee Itoobiya uu yahay mid xididkiisu uu ku qotomo horumar, isku xidhnaansho iyo isku filnaansho dhaqaale, waxaana arrintani uu u sawiray inay tahay mid muhiimad u leh ganacsiga, adeegyada tamarta iyo amniga mustaqbalka fogeed. Isagoo ka hadlaya xarunta cilmi baadhista ee Chatham House ee magaalada London ayaa waxa uu sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Itoobiya ay tahay mid diiradda saaraysa wadaxaajoodka, wada faa'iidaysiga, xasiloonida gobolka oo helitaanka marinka baddu uu aasaas u yahay. Waxa uu ku baaqay in la joojiyo in waddanna si gaara uu sheegto waxyaabaha la wadaago, isagoo difaacay biyo xidheenka Itoobiya ay ka dhistay dacalka webiga Niil ee korontada laga dhaliyo, waxaana uu sheegay inuu yahay horumar ay xaq u leedahay Itoobiya. Gedion Timothy ayaa waxa uu sheegay in waddamada kale Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo Soomaaliya ay Itoobiya iskaashi ka leeyihiin dhanka amniga iyo sidii loo xallin lahaa dhibaatooyinka ka jira gobolka. Arrimaha gudaha ee dalkiisa mar uu ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay inay soconayaan wada xaajoodyo, hase ahaatee waxa uu xaqiijiyey in si buuxda weli aan hubka looga wada dhigin kooxda Tigrayga ee TPLF oo gacanta ku haysa intiisa badan gobolka waqooyi ee Tigray. Sanadkii 2023-kii ayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu ku dhawaaqay in jiritaanka Itoobiya iyo helitaanka marin badeed ay yihiin laba isku xidhan. Bishii Janawari ee sanadkii 2024-kii ayaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed waxay magaalada Addis Ababa ku kala saxeexdeen heshiis dhigaya in Itoobiya xeebaha Somaliland laga siiyo 20 kilomitir oo ay ka dhigato saldhig ciidan, iyadoo is-afgaradkaasi Itoobiya uu ku waajibinayay in si rasmiya ay u aqoonsato madax bannaanida Somaliland. In is-afgaradkaasi uu meel maro waxaa ka hortegay Turkiga iyo waddamo Carbeed oo taageeray Soomaaliya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.